Deegaanada maamulka Puntland waxaa ka socota musaafirinta dadka ajaanibta ah ee kala duwan, islamarkaana iskugu jira Itoobiyaanka, qaar ka mid ah wadamada Carabta dad ka soo jeeda oo ay ka mid yihiin Ciraaq, Suuriya iyo sidoo kale wadamo kale. Waxaa sidoo kale ku jira wadanka Yemen dad ka soo jeeda, islamarkaana waxaa laga musaafuriyey deegaanada maamulka Puntland, iyadoona weli ay socoto musaafirinta dadkaani la doonayo in deegaanada maamulkaasi ay iskaga baxaan, kadib markii amar uu ka soo baxay maamulkaasi lagu sheegay in goobaha dadweynaha iyo sidoo kale meelaha kala duwan ee dadku ay ku badan yihiin aysan ka tuugsan karin ama ka dawirsan karin dadka inta badanba soo gala dalka, islamarkaana waraaqadaha lambaradu ku qoran yihiin ee lacagaha ay ku raadinayaan ama ay ku qoran yihiin lambarada ay ku tuugsanayaan ama ku dawarsanayaan wata. War ka soo baxay maamulka Puntland ayaa lagu sheegay in dhammaanba dadka ajaanibta ah la doonayo inay iskaga baxaan deegaanada maamulkaasi, islamarkaana dib ugu laabtaan dalalkooda. Waxaana la sheegay in qaarkii ka amar diida ama dadkii ka amar diida amarkaasi tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Maalintii shalay ahayd ayay soo bilaabatay musaafirinta dadkan, iyadoona gaadiid kala duwan la arkaya dadka oo boolisku ay ka dhex qabanayaan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland iyo sidoo kale magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xubnahan kala duwan ee dadkaana la qabtay muuqaalo kala duwan oo laga duubay waxa ay muujinayaan dad iskugu jira waayeel iyo sidoo kale dad kale oo dhalinyaro ah, islamarkaana ah dad ajaanib ah. Qaarkood waxa ay yihiin dad ka soo jeeda wadamada ku yaala qaaradda Aasiya, halka kuwo kalena ay yihiin kuwo ka soo jeeda qaaradda Afrika, khaasatan waddanka Itoobiya oo daris la ah Soomaaliya. Maamulka Puntland waxa ay arrintaani ka dambeysa musaafirintaani kadib markii howlgal ballaaran ay ka bilowday buurleyda gobolka Bari ee Calmisgaad, halkaas oo kooxda Daacish la sheegay inay ku dhumaalaysanayaan. Kooxdan ayaa la sheegay inay u badan yihiin dad ajaanib ah, islamarkaana ay ku yar yihiin dadka Soomaalida, waxaana horay xubno loo dilay lagu arkayey inay ahaayeen xubno aad u badan oo ajaanib ah. Sidoo kale weerarkii ciidamada maamulka Puntland lagu qaaday ee deegaanka Dharjaale ee degmada Isku Shuban ee gobolka Bari ka dhacay, isna waxaa sidoo kale xubnihii fuliyey ay ahaayeen ajaanib, iyadoona hal qof oo Soomaali ah uusan ku jirin. Arrintaasi iyo arrimo kale oo isbiirsada daraaddood oo ay ka mid yihiin nin ka mid ahaa kooxda Daacish islamarkaana ciidamada Puntland ay dileen, warqad laga helay jeebkiisa kaasoo ahaa ama ka soo jeeda qoomiyadda Oromada, halkaana aan kugu baahinay, oo ku saabsanaa in waraaqadaasi ay ku qorneed arrimo la xiriira badda cas iyo sidii Itoobiya ay ku soo gaari lahayd, isagoona sheegay in ay guul u tahay inuu gaaro badda cas, nolol iyo geeri ay sharaf u tahay haddii uu badda cas isagoo dadkiisu ama deegaanka dadkiisu Oromada ay degan yihiin ou dhintana ay sharaf u tahay, haddii uu gaarana ama nolol ku gaarana ay u tahay guul weyn. Isagoona sidoo kale halkaasi ka sheegay warqadaasi ay ku qorneed in hamiga ugu weyn uu yahay sidii dadka Oromada ay ku soo gaari lahaayeen badda cas. Arrimahan kala duwan ee isbiirsada daraaddood maamulka Puntland waxay qaadeen tallaabo, iyadoona dhowaan sidoo kale kuwa soo galooti ah oo dhanka Itoobiya ka yimaaday islamarkaana iskugu jiray ama kala duwnaa ay maamulka Puntland ku qabteen magaalada Boosaaso. Sidoo kale xubin ka tirsanaa Daacish oo qarax ku aasayday waddo gudaha magaalada Boosaaso marta ayaa la sheegay inay ciidamadu toogteen kadib markii halkaasi dadka shacabka ay ku soo wargeliyeen. Arrimahaas kala duwan oo isbiirsada maamulka Puntland waxay ku dhawaaqeen tallaabadan la xiriirta dawarsiga dadkan ee waraaqadaha lambaradu ku qoran yihiin wata. Sidoo kale waxay go'aano culus ay ku soo rogeen shirkadaha bixiya lambarada oo ay sheegeen inaan laga sii karin qof ajaanib ah islamarkaana aan wadan ama dalka ku cusub.